Gobolka Gabiley wuxuu caan ku yahay wax soo saarka dalagga beeraha, gaar ahaan degmada wax soo saarka ee cagaaran ee Arabsiyo. Waa mid ka mid a degmooyinka ku ah wax soo saarka. Maama Sahra Cabdilaahi Sheedaal oo ka mid a walaalaha Arabsiyo ayaa waxay ka warantay qiimaha uu leeyahay wax soo saarku, iyadoo halkaasi fariin gaara u dirtay qurba joogta ku abtirsada degmada Arabsiyo.
Waxaan walaalahayga Arabsiyood ku buurinayaa inay kasaga beeraha ay waddanka maal gashadaan oo ay maxay ahayd berigii hore waxaynu odhan jirnay beertu biyo ma leedahay oo biyaha wax lagu beeri jiray, laakiin liintaasina biyo kumay bixin, saytuunkaasi biyo kuma bixin, roobaad buu ku baxay. Waa galoolay bartankeeda, maxay ahayd, waa laga shaqeeyey uun. Marka waxaan leeyahay walaalahayga Arabsi, walaalahayga Arabsi, maxay ahayd, hablahayga walaalaha Arabsiyood, Waddanka ku soo dhawaada, beeraha kaalay beera, halkana idin insha Allah usoo noqon doontaan.
Soo dhawaada dheh.
Mid waliba ha samaysato meel ay ku nasato oo dhirtii iyo geedii loogu soo beero. Xan bay leedahay, liin bay leedahay, saytuun bay leedahay, liin dhanaan bay leedahay, wax alla wixii khudrad geed lagu beeriyey, sanada lagu beeriyey, idinku garanaysaanba way leedahay. Maxay ahayd beertana? Marka hablaha walaalaha Arabsiyood waxaan leeyahay ku soo dhawaada Arabsiyo.
Soo dhawaada, nala camirana.
Beerta dhulkana maalgashada. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Insha idinkoo nabada insha Allah. Waxaan ka rajaynaya inaad maalin maalmaha kamid oo timaadaan aan idin keeno insha Allah bismillahi karim.
Cunaynaa nimcadii sanadka dhacday, maasha Allah, tabac badan bay gelisay, Allah u barakeeye. Waa kaa dee walaalaha Arabsiyoodna markay yimaadaan halkaasaan ugu qadan kari doonaa insha Allah tacaala.
Kusoo dhawaada.
Haliya dee maxaad.
Alxamdulilah.
Raxmaan raxiim. Halkani waxa weeyaan beertii Galooley, Sahre Cabdilaahi Sheedaal, Fadxiya, allahuma salli calaa Maxamed. Inteedaasaan iminka halkaa joogna annagoo Gabiley ka nimid iyo hawlihaanu lahayn. Beertii Sahre Cabdilaahi oo maasha Allah waa idinka arkaya, la socda. Maanta wixii ka dambeeya iyada ayaa maxaan ku dhahdaayey xasuumadaha iyo maadal soo dhaweynta iyadaa u qaybsan. Marka halkaa annaga waa ku dhibnay, haddii Ilaahay ka dhigo sidaa khayr baynu isku ognay, maasha Allah.
Waa Muuse Xuseen Xasan, 5 TV, degmada Arabsiyo.